Berigaasi odhan jireen ciidanku ma jiraan oo dagaalka may gelin. Marka kuwii caynkaa odhan jireen waxaan u sheegayaa ku quus qaata maxaabiista la soo daayey in Garxajis uu ku jiray dagaalka, maca baabuurtii bay la soo yaaceen. Laakiin reerkii jilibka aastay ee markii dambe lagu dhex yima la qabqabtay, dee reerkaa aan ka soo jeeday ahay ee Garxajis ayay ahayn. Maantana iyagaa ugu badan maxaabiista la soo daayey. Wuxuu odhan jiray dagaalka waa laga soo saaray oo Cabdiraxmaan Ciro uga yeedhay, ugumuu yeedhina. Waa kaa maanta ay u caddahay reerkiisii inay maxaabiistii maanta la soo daayey ugu badan yihiin. Ninka meesha loogu imanaya waa ninka carari waaye ee la qabanaya. Markaanuu halgamayaal carari waayey oo suti gaashaanhayey oo markii dee laga tegey iyagu sidii u dagaalamayey oo lagu qabtay bay ahay, ma garatay? Raggii kale oo ku dee jantan fagax soo yaacay. Magacan Somaliland horta halkuu ka yimi waa magaalada Burco. Mujaahidiintii calankan usoo dhimatay ee usoo halgantayna dee waxay ahaayeen reerkayga.
Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Horyaal TV. Waxaa hadda barbarkayga fadhida Marwe Khadiijo Baandare oo ka mid ah haweenka iyo haldoorka Somaliland, sida weyna runtii uga soo qayb qaatay dhismaha xukuumadda hadda jirta. Marwe Khadiijo Baandare, ugu horeyn soo dhawow. Waan ku faraxsanayna Hargeysa ku kulanno oon waraysigan kaa qaado. Dowladdan hadda ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee muddada yar shaqaynaysay, dadkii soo dhisay, dumarkii tacabka badan geliyey baad ka mid ahayd. Bal ka waran, saad u aragtaa dhismaha xukuumadda?
Wallaahi dhismaha xukuumaddu aad buu u wanaagsan yahay, ilaa xad buu wanaagsan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninka isbeddel keenay, keenayna inuu siyaasadda ama xukuumaddiisa cid waliba ka dhex muuqato, cid waliba ay iska dhex aragto. Inkastoo dhaliilo la odhanayo xagga reerkiisa cod badan muu siinin ama dee madaxtooyadii, laakiin waxaan leeyahay dee annaga taayadu Cabdiraxmaan dee horta waa nin weligii soo talin jiray. Markaad weligaana madax soo ahaan jirtay oo ummad dhan aada u talinaysay, waddan dhan maaha uun madaxtooyo. Anigu reerkayga, aniga Cabdiraxmaan isku reer baanu kasoo wada jeedna, Garxajis baanu kasoo jeedna. Garxajiskuna dee weligiibuu soo talin jiray. Marka dadka odhanaya xilalka, dee Ilaahay baaba xilal noo dhiibay annaga, xilal gaar oon ummadda ku ilaalino yaaba Ilaahay noo dhiibay. Oo Somaliland, magacan Somaliland horta halkuu ka yimi waa magaalada Burco. Mujaahidiintii calankan usoo dhimatay ee usoo halgantayna dee waxay ahaayeen reerkayga ayay ahaayeen.
Dadkii SNM tahay ee Somaliland xoreemiya Deegaankaagay kasoo jeedeen?
Xoreeyey, ha. Dee deegaanadayadii kasoo jeedaan. Ragga hebel iyo hebel iyo hebel la odhanaya deegaankayba ugu badnaa, ama 70% ama 60% ayay ahaayeen, hadday dhalinyaro ahaayeen iyo hadday madax ahaayeenba. Waxa wuxuu meyd maxaa u dambeeya baa layihi kaa la sii sido. Waxa weeyaan shalay maxaabiis baa laga soo daayey bariga.
Maxaabiistii waktigii Laascaanood la kala qabsaday.
Laascaanood. Ayaa laga soo daayay. Waxa kuu caddaynaysaa dagaalkaasi xitaa laftarkiisa ama ciidamadii dalka u halgamayay inay uguba badnaayeen beesha Gar.
Ciidamadii shalay la soo daayey Laascaanood laga sii daayay Garxajis bay badnaayeen miya?
Garxajis bay u badnaayeen. Weeraa 15 nin yaa baa wada Garxajis ahaa. Waxa inta
Maxay tahay markaas sababtu dad badan baa meesha ku wada xidhnaayee loo soo daayay kuwa beesha Garxajis?
Waxa weeyaan waxay iyaguba qiyaasayaan majority-ga dagaalka dee kula jiray ayay qiyaasayaan.
Markaa dadkii ugu badnaayee dagaalkaasi lagu qabtay beesha Garxajis bay ahayd miya?
Beesha Garxajis bay ahayd, inkastoo dad rum isla odhan jireen berigaasi odhan jireen ciidanku ma jiraan oo dagaalka may gelin. Marka kuwii caynkaa odhan jiray waxaan u sheegayaa ku quus qaata maxaabiista la soo daayey in Garxajis uu ku jiray dagaalka. Wuxuu odhan jiray dagaalka waa laga soo saaray oo Cabdiraxmaan Ciro uga yeedhay, ugumuu yeedhina. Waa kaa maanta ay u caddahay reerkiisii inay maxaabiistii maanta la soo daayey ugu badan yihiin.
Miyaan la odhan karin in maxaabiista lasoo daayay deegaanada aad ka soo jeedo oo keliya inay u badnaadaan, sawir cayn kalaa bay bixinaysa?
Waxay ugu badnaanayaan dagaalkii ku jiray. Ninkay wixii kale way yaaceen. Ninka meesha loogu imanaya waa ninka carari waaye ee la qabanaya. Markaanuu halgamayaal carari waayey oo suti gaashaanhayey oo markii dee laga tegey iyagu sidii u dagaalamayey oo lagu qabtay bay ahay, ma garatay? Raggii kale oo ku dee jantan fagax soo yaacay markiiba.
Waayo ragga yaacay sheegaysaa?
Dee waa ciidamadii kale iyo reerihii kale way soo yaaceen, maca baabuurtii bay la soo yaaceen, laakiin reerkii jilibka aastay ee markii dambe lagu dhex yima la qabqabtay, dee reerkaa aan ka soo jeeday ahay ee Garxajis ayay ahayn. Maantana iyagaa ugu badan maxaabiista la soo daayay. Marka dadkii odhan jiray Garxajis dagaal kuma jiro oo uu ka soo yaacay, maantaba ha arkaan.
Dadka le Cabdiraxmaan markii uu xilka ku guuleystay, xilalkii ugu badnaa, kuwii ugu shilaysanaa iyo xilalkii muggii miisaanka lahaa wuxuu u badiyey beesha Habar Awal. Arrintaas ka war.
Waa run weeyaan, waanu u badinaynaa, waananu siinaynaa. Sababtay tahay, eeg, ninkii laguma bixinayaba reer xaan laguma bixinaynin, yaa wax yaqaanay. Annaga reerka iyaga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dib u fadhiista, dib u fadhiista. Marka reero badan oo iyagoo dowladdii haysta haddana wax tabanayay ayaanu bal haddaba bal ha qaboobaan oo weli ha fadhiyaan oo weli bal ha wasaaradihii iyo inta wax taqaana dee weli ha joogaan. Maaliyaddii baa loo dhiibay, dhowr position oo aada u wanaagsan ayuu u wada dhiibay. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa cabasho imanaysaa. Waxay odhan jireen waa la doogayaaye, yaan la dacaroon. Reerka iyagana waxaan leeyahay, awalba madax baa haydeen, waktigiina la suga, waana la imanaya. Ilaahay haw naxariistay, in Cigaal baa wuxuu odhan jiray, yaa duqa caqabe, waktigaagii waad soo qaadatee, yaro bannee. Marka iyana marbay qoladani bannayn doonaan, qolada iyaduna markooday soo geli doonaan. Waxaana weeyaan isbeddelkii la doonayay reer keliya kuma koobnaanayso. Reerka iyagana waxaan u sheegayaa, kursigii ugu sarreeyay dalka ayaanu ku fadhinaa, kursigii dalka ugu sarreeyay ayaanu ku fadhinaa. Marka waxa weeyaan dee maadaama aan kursigii ugu sarreeyayba ku fadhiyo oo anugu aan wax bixinayo, ya waxa weeyaan dherigii anaa dul fadhiya, ya soo maaha inaan carruurtii u qaybiyo. Dee waxa weeyaan walba madax baanu ahay. Marka dadkan shicibkuna maanta waa carruurtii weeyaan Cabdiraxmaan ayay ka kooban yihiin. Marka carruurtiisa waa inuu wax kala siiya.